رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Walaalayaal, waxaynu isa soo gaarnay darsigii sagaalaad ee ka mid a duruusi aan ka qaadanaynay kitaabkii ka hadlaya axaadiidu siyaami axkaamun wa aadaab, axaadiis ku saabsan bisha soonqaad. Waxayna soo gaarnay xadiiska 21aad ama noqonaya xadiiska lixaad fasalka shanaad. Xadiiska lixaad ee fasalka shanaad, jir ahaana noqonaya xadiiska 21aad, wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan altarhiibu min aliftaari fii ramadaana mutacamidan. Altarhiibu, iska cabsigelin la iska cabsigeliyo, min alifdaari, afurka la iska cabsigeliyo, fii Ramadaan, Ramadaanka dhexdiisa, mutacamidan, ulakac, Ramadaanka dhexdiisa inuu qofka afuro si ula kaca asoon cudurdaar haysanin. Asxaabul acdaar hadduusan qofka ahayn, bisha Ramadaan inuu afurayo waa ka mamnuuc. Saa darteed marka qofka haddii yacni maaragtay maalin Ramadaan la joogo, cudurdaar sharcina uusan haysan, inuu afuraayo mamnuuc bay ka tahay. Xadiiskana ayaa arrintan tilmaamaya. Can Abi Umaamata Albaahili radi tacaala canhu qaala: samictu rasuul lah sal slam yaquulu, waxaan maqlay rasuulkaoo dhahaya: baynamaa waqti ana aniga naa'imun aan hurdaya, ataanii waxaa ii yimid rajula, laba nin. Anigoo hurdaya waxaa ii yimid laba nin. Fa akhadaa, laba nin waxay qabteen, bidabcaya, jinteydii. Yani laba jin bay i qabteen, garba, yani dhinaca jinta halkan weyn, halkan bay i qabteen. Fa atayaa bii, waxay ila yimaadeen, jabalan, buur, wacran, qorof ah, buur aan la kori karno, qorof ahoo yani maaragtay weligeedba meel la maray aan u ekeen ayay ii keeneen buuri. Fa qaalaa, waxay igu yidhaahdeen: iscad, kor buurtan kor bay igu yidhaahdeen. Fa qultu, waxaan idhi: innii laa utiiquhu, anigu ma karo buurtan aad kor leedihiin, anugu ma karo. Fa qaalaa, waxay yidhaahdeen: sanusahiluhu laka, anagaa kuu fuudayn doono buurtan kor, annaga ayaa kuu sahli doona eh. Fa sacidtu, buurtii baan koray rasuulka calayhi salatu wasalaam ayuu leeyahay. Xataa idaa kuntu, markaan ahaa, fii sawaa'i aljabali, buurta bartamaheedii, meel dhexe markaan marahayo. Fa qaalaa, waxay yidhaahdeen, fa idaa waqtigaas dheh, ana aniga bisawtin, cod baan la kulmay, shadiidatin, aada u daran. Buurtii meel dhexe markaan maraya oo ay nimankan ay u gacan siiyeen inaan koro, meel la kori karaba aan ahayn, yaan qayle iyo dhawaaq aan maqlay. Fa qultu, waxaan idhi: maa haadihi alaswaatu, codadkani maxay yihiin? Waxaan dhawaaqay oon maqlaya maxay yihiin? Qaala, wuxuu yidhi, ama raggiina waxay dhaheen: cuwaa'u haadaa, midkaani, cuwaa'u ahli nnaari, ahlu naarka qaylidooda wean. Calaacalki iyo cabaatanka iyo qaylada ka yareeya, burhanka ka yeeraya, waxa aad maqlaysid ahlu naarka qaylidoodii weeyaan, ciyaadan billaah. Uma kadib indalaqa b, riwaayadka waxay timi indalaqaa b, way ila tageen nimanka, way dhaqaajiyeen. Fa idaa waqtigaasba waxaan la kulmay biqowmin, qolooyin baa la kulmay, mucallaqiina bicaraaqiihim, yacni maaragtay caraaqidooda ka xiran. Caraaqida waxaa la yidhahdaa yani maaragtay ku xiran, yani jimahooda u xiran yihin, yani lugahooda qoortooda isku xiran. Waa arrin dhib badan mogtahay. Mushaqaqatin ashdaaquhum, daamikoona ay dildilacsan yihiin, lugahooda iyo qoortooda, gacmahooda iyo qoortooda baa isku xiran, ee aan dhehe lugaha iyo gacmihii baa isku xiran, oo weliba gadgadaal ay u xiran yihiin. Waa maxaa la dhahaa candhigidis, gacmihii gadaal bay jiraan, cirbihii bay ku xidhan yihiin, daankiina waa dilaacin, daaminkiina waa laga dildilaacinaya. Tasiilu, waxaa dareeraysa, ashdaaqum, daamankooda, daman, dhiig, dhiig bay shubaysaa. Daankiina maxaa ka socdo? Dhiig baa ka daadinaya.
Faqultu, waxaan idhi: man haaulaa? War kuwaan maxay yihiin? Kuwaan sida miiga u xiran, miig baa loo xiraa sooma dhahno, sida miiga u xiran haddana daanka laga dilaacinayo dhiig ka socdaaye, maxay yihiin? Mushaqaqatin ashdaaquhum waxaa weyaan daaminkoodii baa aad dildilaacsan. Tasiilu ashdaaquhum daman, dhiig baa ka daadanaya. Faqultu: man haaulaa'i? Faqiila, waxaa la yidhi: haaulaa'i kuwaan aladiina waa qoladii yafturuuna afurayey qabla taxillati sawmihim, soonkooda intuusan xalaal noqon ka hor, afurkooda intuusan banaanaanin ka hor, xilligii la afurla intaan la gaarin ka hor, waa qolada afurhay. Qolada saan u ciqaaban waa nooce? Waa qoladii ramadaankii ama bishii markay soonaayeen intiin xilligii la gaarin buusiinayey ee qoraxda soo jeeda afurahayey. Qofka aan soomin ka warran xaalkiis? Kuwii soonin waa wax la hays, kuwii soonnaa waa wax la hays oo ciqaabtan mudanaya. Walaalayaal, xadiisku waa saxiixu, waxaa soo saaray Nasaa'i, Ibnu Maaja, Ibnu Khuzayma iyo Xaakim, wa sanaduhu saxiixun. Xadiiskan kana waxau tusinaya, walaalayaal, in ay khatar weyn tahay in maalin Ramadaan kascada u afurto. Aduu cudurdaar haysane maalin Ramadaan ina afurtahay arrin weyn oo dhib badan inay tahay iyo xadiisku tusinaya. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacaala nabigiisii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu daalacsiiyo tusiyey dadkii soonkii furayey intaan waqtigiis la gaarin ka hor. Yacni waxay soonka furayaan waqtigii intaan la gaarin ka hor, afur intaan la gaarin ka hor. Markaasuu nabigu wuxuu arkay dadkaasi inay ku sugan yihiin qaabka ugu xun ee bini aadam uu ku sugnaado, yacni qaabka ugu xun oo way isku xidhxidhan yihiin, cirbahoodii lugahoodi baa isku xiran. Macnuhu waxa weeyaan lugahoodii ayaa gadaa inta la mari iyo madaxii lagu xidhay, weliba gadaal saan dhahay miigi baa loo xidhay, taxaabadka dhulka loo dhigay, lugihii cirbihii laga soo xidhay ayaa yani madaxii iyo gacmihii iyo wixii baa isku wada xiran, dhiig baa ka daadanaya. Marka waa arrin khatarta le soo maha. Marka afurka la afuro bisha Ramadaan cudurdaar la'aan, qofku caafimaad qaba, asxaabul acdaarna aana ahayn, hadduu afuraayo dembi weyn buu ku dhacay, kabiira weyn ma dembi weyn ku dhacay. Imaamu Dahabi raxmatullahi caleyhi kitaabkiisa Alkabaa'ir wuxuu leeyahay markuu ka hadlay alkabiiratu alcaashira, kabiirada 10aad, iftaaru ramadaana bilaa cudrin walaa ruksa. Kabiirada 10aad waxay tahay ramadaanka oo la afuro cudurdaar la'aan iyo ruksa la'aan, waana dembi weyn buu tilmaamay Imaamu Dahabi raxmatullahi caleyh. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh wuxuu yidhi: waida kaana almuttaqii'u macduuran kaana maa facaluhu jaa'izan. Waida kaana, yani qofkii muttaqi ahaa ama mutaqi ahaa hadduu macduur ahaaday, kaana maa facaluhu jaa'izan wa saara min jumlati almardaa aladiina yaqduuna. Hadduu matagay, dadkii caafimaad, dadkii jirna baa lagu daray, soonka iska qadaynaya. Walam yakun min ahli alkabaa'ir aladiina afdaruu bigayri cudrin, ka mid ma aha dadkii soonka kas u furay ee demida waaweyn ku dhacay. Sidaasoo kalena waxaa sheegay Ibnulqayim Aljawsi raxmatullahi calayhi. Ayib, haddii marka qof uu afuro bisha Ramadaan bilaa cudrin, cudurdaar la'aan hadduu afuray, maxaa ku waajibaya cidda marka ummadda mas'uulka ka ah, weliyul amrigii ama madaxweyne ama hogaamiye ama ciddii markaas wax ka qaban karto? Qofkaani maxaa waajib ku ah? Waxa waajib ku ah haddii arrintaas ay soo gaadho inuu canaanto oo edbiyo, uu yidhaahdo edab yeelo, ku ciyaarin maalin Ramadaan, bisha Ramadaan, maalin Ramadaan iyadoo la joogo inaad iska furtahay ha yeelin inuu yidhahdo baa laga doonaya. Qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuu garto waxa laga reebay, inuu garto waxa la faray. Waxa laga reebay ka har, waxa lagu farayna qaado oo yani maaragtay yani ku dhaqaaq baa laleeyahay. Ayib, Sheekh Alqafaal oo Shaafici, fuqahada Shaaficiga ka tirsanaa, wuxuu leeyahay: waman afdara fi ramadaana bigayri jamaacin min gayri cudrin wajaba calayhi alqadaa'u wa imsaaku baqiyati nahaarihi. Qofkii maalin Ramadaan afuro, jamaaca la'aan afuro, cudurdaarna aan haysanin, waxaa ku waajibay inuu qadeeyo maalintaas, intaas kadibna soonka markuu ku burin uu ka bilaabana inuu dhammaystiro maalinta uu af haysta baa ku waajiba. Walaa kafaarata calayhi, kafaar lagama rabo buu yihi. Wacazarahu suldaanu, maamulka madaxweynihii ama amiirkii ama ayaa yani canaananaya buu yihi. Sidana waana saan waxaa dhahay Imaam Axmed iyo Daawud, Imaam Axmed iyo Daawud Daahiri, saas ayay dhaheen buu leeyahay. Ayib, Imaamu Dahabina waa hore soo sheegnay maruu ka hadlayey mu'miniinta agtooda waxaa muqarar ku ah buu dhahay qofkii bisha Ramadaan soonkeeda bilaa cudurin ama xanuun la'aan uga tagay Qofkaasi inuu ka xumaato badan yahay qofkii zinaystay ee cashuurta iyo balaayada iyo midkii khamrada daa'ima hayay, yani dhibaato ummadda ku hayay, yani maaragta la imaanayay. Ayib, marka waa macsiyo weyn, waa dembi weyn qof maalin Ramadaan cudurdaar la'aan inuu iska afuro, qofkii dadka sooma ka mid ahaa ee asxaabulcadaarna aan ahayn. Ayib, waxaa la isweydiinaya marka qofka asaga ah inuu qadaya maxalkiisa muxuu noqonaya? Ahlucilmiga qaar ka mida waxay leeyihiin laa qadaa caleyh. Qofkii hadduuba kascad maalin Ramadaan u furay, wax qado oo laga rabo male. Maalin Ramadaan ayuu qofkan kas u afuray, wax qado oo laga rabo ma lahan. Bal calayhi an yatuuba, inuu toobad soo noqda laga rabaa, wa an yuxaafida calaa sharaaci diini, diinka sharci inuu ilaaliya baa laga rabaa, acmaasha wanaagsan inuu badiya baa laga rabaa. Sababta waxay leeyihiin dembiga uu ku dhacay qadamaba kabayo, hadduu qadayana waxba u keenayo, sababtoo dembi weyn buu ku dhacay, qadana maba ka kabaya buu leeyahay. Qofkana wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala soonka ka aqbalaa hadduu bisha Ramadaan ay u dhammaato ama bilo kale uu soomo. Bisha Ramadaan wuxuu ka tagay waa hadduu cudurdaar haystay, musaafir uu ahaa ama haweeney ceyr ku dhacma, wixii lamid ahaa macnaha. Ayib, ama qofkii kascad uga tagay maalin Ramadaan ama kascad u afuray, inuu asiga yani maaragtay qadeeya xataa lagama rabo, saas bay u yidhahdeen. Oo Ibnu Taymiya raxmatullahi kitaab ikhtiyaariyaadkiisa waxaa ku yimid: walaa yaqdii mutacamidun bilaa cudrin sawman walaa salaatan walaa tasixu minhu. Maba qadaynaya qofkii kascad soon iyo salaad uga tagay, maba qadaynaya bui, ma qadaynaya buu leeyahay ikhtiyaaraadki Ibnu Taymiya raxmatullahi caleyh. Ayib, waana qowl laga wariyey Abubakr Asidiiq, Cumar bn Khadaab, Cali bn Abi Taalib, Abdullahi bin Mascuud, Abu Hurayra radi tacaala canhum ajmaciin iyo culamo kaleba iyo aima saxaabo kaleba. Marka meesha maxaa ka soo baxay? Maalin Ramadaan ayaa qofkaani cudurdaar la'aan soonka iska furay, ha qadeeyo, ha toobad keeno, maalinta inta dhimana ha afayso. Masale ay aheeday qadaha ma laga rabaa mase maka gudaya? Qada mase maka gudaya? Culamada qaar waxay leeyihin maba ka gudayba, qaarna waxay yidhahdeen calayhi alqadaa, inuu qadeeyaa waajib ku ah, inuu qadeeya baa laga doonaya, ila an Allaha tabaaraka wa tacaala awjaba alqadaa cala almariidi waalmusaafiri maca wujuudi alcudri. Waxaaba qada Ilaahay ku waajibiyey qofkii cudurdaarka lahaa, musaafirkii, qofkii xanuunsanaa, haweenaydii dhiig ku dhacay, dadkii asxaabul acdaarta ahaa ee loo cudur daaray ayaaba loo fasaxay, soo ma ahan, inay furaan oo loo fasaxay inay soonka furaan ayaa waxaa leey markuu soonka dhammaada qadeeya. Qofkii marka cudurdaar la'aan oga tagay waaba dembaabay, inuu asiga qadayna min baabi owla. Saasna waxaa ku tagay culamo badan baa saas ku tagay oo yani dhahay. Sababta waxay yidhahdeen in qofkan ou qaday cudurdaarka la jirkiisa ayaaba owla, yani ka habboon bay dheheen, ka habboon. Ama xadiiska dhahaya man afdara yowman min Ramadaana min gayri cudrin walaa maradin lam yaqdihi soomu dahri wa in saama, xadiis baa wuxuu tilmaamahayaa qofkii afura maalinta Ramadaan cudurdaar la'aan, soon xanuun haynin, cudurdaar ama sharci uusan haysanin, cudurdaar sharciga uusan haysanin, maalintaa inuu qadeeyo sanadko dhan xataa sooma xataa ka gudi maayo. Hadduu qaday maalinta sanadko dhan soonka xataa ka gudi maayo. Xadiiskaasi waxaa leeyahay waa xadiisun daciifun, si Ibnu Xajar Casqalaan raxmatullahi calayhi fi Fatxi Baari uu ku tilmaamay. Ayib, Xaafid Dahabi fi lkabair wuxuu leeyahay lam yathbut, xadiiska asaga ma sugnaanin. Bukhaarina tacliiq buu ku wariyey fi kitaabkii, wuxuu leeyahay idaa jaamaca fi Ramadaana, asxaabu sunankana way xidhiin. Cala ayi xaalin, qofkan maalin Ramadaan kascad u furay hadduu qadayaa soonkiisi maka guntamaya? Culamo badan waxay leeyihiin soonka ma ka guntamaya, wax ka ansaxaya ma jiro, leannahu dembi weyn buu ku dhacay. Hadduu qaday xataa waxba u tari maysee, tooba iyo camal wanaagsan in limaada laga rabaa. Culamkan waxay yidhahdeen haddiiba kii cudurdaar haystay la yidhi qaday, kuwa aan cudurdaar haysan kas ugu tagay inuu qadayana min baabi owla, waa kasii fiican tahay bay dheheen. Halkaa dambe waxaa qaba Saciid ibnu Musayib, Imaam Shacbi, Ibnu Jabiir, Ibnu Jubayr, Ibnu Jabiir dhehe, Ibrahim Naqaci, Qataada, Xamaad ibnu Abi Sulaymaan iyo culamo kale saas ayay qabaan, saas bay ku tageen. Ayib, halkan marka maxaa ka fahmaysa walaalayaal? Maxaa nooga soo baxaya? Waxaa nooga soo baxaya inay khatar tahay maalin Ramadaan in kasca loo furo, waa dembi weyn.
Iska ilaali baa la doonaya. Cudurdaar la'aan maalin Ramadaan soonka ha furin. Waxaan gudbaynaa fasalka lixaad, wuxuuna ka hadlayaa aadaab ku saabsan soonka oo ah fi suxuuri wa aadaabihi, suxuurta iyo aadaabta ay leedahay, suxuurta iyo aadaabta ay leedahay. Xadiiska koowaad ee fasalkaas ama fasalka le, xadiiska koowaad ee noqonaya xadiiska 22aad kitaabkeena tir ahaan marka la fiiriya, kitaabka ka hadlaya axaadiisu siyaami axkaamun wa aadaabun, axaadiis ku saabsan bisha soon oo axkaam iyo aadaab intaba tilmaamaya, kitaabkeena ka hadlaya xadiiska 22aad buu noqonaya tir ahaan markii kor laga soo wado, ama xadiiska koowaad fasalka lixaad ee ka hadlaya asuxuuru, assaxuuru wa aadaabuhu, suxuurta iyo aadaabtiisa. Xadiidu alawal: alamru bisuxuuri, suxuurta oo lays faray, iyo barakatuhu, barakadiisa. Suxuurta waa lays faray, barakana way leedahay. Suxuurta, walaalayaal, waa nala faray, barakana way leedahay. Can Anas ibni Malik radi tacaala canhu, radi Allahu tacaala canhu qaala rasul rasulku ilahi wuxuu yidhi: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi saxuuri, suxuurta waxaa ku sugnaaday baraka, yani suxuurta baraka bay leedahay. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Suxuurta baraka baa ku sugnaaday buu nabig yidhi alayhi salatu wasalaam. Xadiisku marka wuxuu tusinaya, walaalayaal, qofka sooman in la faray inuu suxuur la yimaado. Qofka saa'imka waxaa laga doonayaa inuu suxuur la yimaado, sababtoo ah khayr fara badan iyo baraka aad u weyn oo mid diineed iyo mid adduunyaba ayuu ka helahaya. Maxaa yeele nabiga calayhi salaam barakada uu ku sheegay waa isku boorin la isku boorinayo suxuurta in lala yimaado, isjeclaysiin la isjeclaysiinaya suxuurta in lala yimaado. Saxuur marka la yidhahdana waxaa la yidhahdaa maa yu'kalu fii waqti saxari, hiraabta waqtigeeda waxa la cunaya oo ah aakhiru leyl, habeenka qalinkiis damba waa saxuur markii la dhaha, fatxi siini. Suxuur haddii la siinka la goda muxuu noqonayaa? Alficlu, waxa la sameynaya oo aklu suxuuri, aklu saxuuri, suxuurta oo la cuno naftirkeed baa la yidhahdaa. Jaabir radi tacaala canhu ardaa wuxuu yidhi: qaala rasul rasuulka ilah wuxuu yidhi: man araada an yasuuma falyatasaxar bishayin, qofkii doona inuu suxuurtaa wax cun ha ku suxuurto. Man araada an yasuuma falyatasaxar bishayin, qofkii doonaya inuu suxuurtaaye wax cun ha ku suxuurto. Waa amar laisfaraya marka, waana mustaxab amarkaas, wujuub maaha, mustaxab weeyaan, lianna waana ijmaac baana tusinaya, ijmaac baana tusinaya. Maxaa yeelay inay suxuurta waajib waxaa laga qaada nabigaaba soonka xidhiidhiyey, maalin intuu soomay qoraxda dhacday, habeenkii kala sii soonaa. Wisaalkana dabcan 2 maalmood oo xidhiirto oo aan la kala furayn oo soon afur uusan udhexaynin weeyaan. Ta waxaa laga qaadana marka in la soomo inay bannaan tahay oo yani inta soo suxuurta. Marka, walaalayaal, waxay leedahay barake aad u fara badan, barake weyn oo aad u qiimo badan iyo manaafic adduunya iyo mid aakhira inta way leedahay. Barakada suxuurta ay leedahay waxaa ka mid, walaalayaal, attaqawi cala alcibaadati, cibaadada oo loo xoogeysto, cibaadadan lala imaanaya in loo xoogeysto iyo in loo kaalmaysto daacadii Allah subxaana wa tacaala suxuurta maalintii Ramadaan. Yani qofka hadduu xalay suxuurtay, maalintii inuu shaqaysto, xoolihiisa wato oo daacadii Ilahi lima Qur'aan akhriyaaye, wax mushkil iyo culays ku haysta malaha. Iyo in yani qofka maaragta qofka baahan dabcan waxaa lagu og yahay inuu wahsado, daala, madax xanuun qabto, cibaadada yani maaragtay usan ku firfircono. Marka barakadii suxuurta ka maqan qofka isaga. Sidoo kale suxuurta baraka ay leedahay waxaa ka mid waxa weeyaan mudaafacatu suu'i lkhuluq, dabeeca xumo ay celisaa. Qofku markuu baahdo dabeecadiisu way xumaataa. Qof baahan haddaa aragta ha ku xadgudbin, ukaadi. Hadduu kugu xadgudbo xataa waxay tirahdaa waad baahan tahay, waa ku dulqaadanaya, lianna qofkan dabeecaddiisa isbedeshay, qofkan dabeecaddiisa ayaa isbedelayso. Marka mudaafacatu suu'i lkhuluq, dabeeca xumada way celisaa suxuurta, yani maaragtay markaad qofku cuno suxuurta. Barako oo le waxaa weeyaan waa taxsiinun bisabihi alragbati fi liziyaadati min asiyaami, yani qofka soonka inuu sii wado jeclaanaya, taa midkan waajibka keliya ma ahee, xitaa midka sunna inuu sii wado mar hadduu suxuurto, yani awood booyaan. Lakin hadduu daalo, tacbaan noqdo oo dhulka dhaco, haddee waa dhibaato inteeda la eg weeyaan. Ayib, barakada suxuurta waxaa kaloo ka mid, walaalayaal, itibaacu sunna, sunna nabiga baa la raacaya calayhi salaatu wasalaam. Maxaa nabiga calayhi salatu wasalaam waa suxuurtay, wuuna amray in la suxuurto. Barakada suxuurta waxaa ka mid ah qofka waxay sabab uu dhigaysaa inuu soo kaco, soo istaaga habeenkii aakhirkiisa dambe, salaatuleilkii, qur'aan akhriskii, ducadii, alla barigii inuu soo istaago waqtigaasoo ah waqtiga loo filaya ducada in laga aqbalhayo, oo waqtiga Allah tabaaraka watacaala uu imaanaya samaa dunya oo leeyahay dembi dhaaf weydiisan, yaa wax yaa wax ay weydiisan yaa un siiyaa. Yani qofki wax rabaa xilligaas. Marka waa barakada suxuurta laga helaya wey.
Barakada suxuurta waxaa kaloo ka mid ah mukhaalafatu liahli lkitaab, ahlukitaabka oo la khilaafo. Qofka muslimka ah sidiisa waxaa laga doonayaa inuu ka fogaado ahlu kitaabka, yahuud iyo nasaara, wax u eg inuu yani ma isku ekeysiyo. Dhibaatada muslimiinta hadda haystaa waxay tahay in laga keli la-yahayba ahlu kitaabki inay isku ekeysiyaan, jeclaadaan, isku dhedhejiyaan, isku kolleeyaan, ayagoo xataa iska fujin oon rabin, ayagoo iska tuurayo, iska filqinayo oo aan doonaynin inay ahlu kitaab isku dhedhejiyaan. Arrinta arrin nasiib daro muslimiinta haysta weyn. Allah xaqana fahamsiiye. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu yihi: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli lkitaabi aklatu saxuuri. Soonka annaga aan soomanahay muslimiin haddaan nahay iyo midka ahlu kitaabka ay sumiin waxa u dhexeeya oo kala saaray waxa weeyaan cunidda suxuurta la cuno. Xadiis saxiix Imaam Muslim ayaa soo saaray. Barakada suxuurta laga helaya waxaa kaloo waleeyan salaatu lfajri maca aljamaca. Markaad suxuurato oo weliba gelinka dambe, waqti dambe aad suxuurto, salaadda ay dhowda aad u kaadisaay, maxaa dhacaya? Inaad salaaddii jamaaca ku dukato, fadli badan baad ka helaysaa iyadan. Saa darteed marka waxaa habboon in suxuurta aan ku dadaalno, marnaba aan laga tegin. Hurdo iga adkaanaysa murdo darteed ama waxyaaba kale cudurdaarka aan loo samayn, suxuurta inaan laga tegin ayaa fiican. Ayib, suxuurta dabcan ma aha in la dhargo, caloosh la buuxiyo keliya kuma sugnaanaysa. Wax yar xataa haddii la cuno, xataa biyo la cabo, suxuurta way sugnaanaysaa. Oo hadduu wax yar u cuno ama wax yar u cabo, yani maaragtay shay mucayan oo suxuurta ku sugnaana ma jirto. Lakin waxa ugu suxuurta waxa ugu fadli badan timirta. Nabigu wuxuu yihi: nicma saxuuru lmu'mini attamr. Qofka muminka suxuurtiisa nicmo lahaaday waa timirta. Timirta waxyaabaha ugu fiican weyn lagu suxuurto, wana xadiis saxiixo Abi Daawud iyo keyrkeed uu soo saaray. Ayib, sidoo kale nabiga alayhi salatu slam wuxuu yidhi: asaxuuru akluhu barakatun falaa tadacuuh. Suxuurta cunideeda waa barake ee haka teginaha. Walow an yajraca axadukum jarcata min maa'in, biiba a qob dhahdeed, biiba akabatide, haka tegin suxuurta. Fa in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Malaa'igta Ilaahay, maxaan ku ihahdaa, Ilaahay subxana wa tacala iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayan, duceynayaan dadkay suxuurta. Yani xadiiskaas wax baa sanadkii laga sheegaa, dacfi baa ku jiro, laakiin duruq badan buu leeyahay oo qaarkood qaar kale xoojinaya oo shawaahid kale ayuu leeyahay, macnaha uu tilmaamaya in marka waxaa fiican in yani maarata suxuurta la ilaaliyo, welibana lagu dadaalo suxuurta gelinka dambana lala yimaado, ee iyadoo waktiga salaada iyo waktigii soo yani maaragtay waaga beriha laska ilaalinaya, in aad loo yani salaada loo soo dhaweysiiya ayaa fiican. Waan arki doonaa insha Allahu tacaala xadiiska labaad oon gudbi doonaa oo noqonaya ta'khiiru suxuuri, suxuurtu dib in loo dhiga, faa'iida iyo fadliga ay leedahay. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.
يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في.